Garanay.
Waxaan ku idhi isagu doorasho aan isla ogolayn inuu qaban karo waa aaminsan yahay kowdhe, laakiin ma qaban karo. Ciddii ka hor timaadana mudaaharadda imika la aabulaya, soo maha? Waxaa laga yaabaa mudaharadaasi waa salmi, gobolladoo dhanna way ka dhici. Muusana xal ku qurun bu hayaa, waa inuu kala hor tago xadhig iyo xabad. Labadaasina waa labadii Siyaad Barre ka doonay xalka. Marar badanna waan ku celiyaa, ninka Somaliland hogaamiya ee xal ka doona khilaaf siyaasiya xal uga doona xadhig iyo xabad, arday saaqida baan u aqaanaa oo aan waxba ka baran wixii lasoo maray. Waayo, Siyaad Barre haddii cashar keliya laga bartay, cashar qura haddii laga bartay, casharkaasi wuxuu noqon lahaa inaan khilaaf siyaasi ah aanay xal u noqon xadhig iyo xabad. Nasiib darro, Muuse intaa ma garanayo.
Way marka la yidhaahdo xadhig iyo xabad, boliisku qeyb buu ka yahay. Ciidamada boliisku habka ay u wajahayaan mudaharaadayaasha ama nabadgelyada, saad u aragtaadu?
Si wanaagsan bay markii hore o dhan ahayd mudaharaadka laftiisa. Biliiskii hareeraha ka socday si fiican oo u wanaagsan bay ahayd. Laakiin dad waxaa jira biliis gaar ah oo ku dhex jira biliisyada.
Oo seeya?
De waa kuwo amar gaara lasoo siiyo oo xoogageennii amniga oo dhan lagu dhex daray oo telefoon lagu hago. Waa kuwii baabuurka jiirsinaya, hablaha ku tumanaya ay arkayseen. Kuwaasi ma waxay ahaayeen bilis caadi ah? Keeninta ku tumanayay ee ilaa maanta aan xataa canaan loo qorin ee weliba dhiirigelin iyo berrina laga yaabo inuu tii iyo tu kasii daran sameeyo. Dee adeer, maaha bilis caadi ah, wuxuu ka helusa leeyahay.
Way Cali Maxamed Yuusuf, aad waxaad ku talinaysaa inaad miir qabka lagu soo noqdo, la wada hadlo, doorasho heshiis lagu yahayna la gaadho.
Oo xataa taa ururada haddii lasoo horeysiinayo markaa waan ogolay.
Way maxaad qayb uga noqon weyday in la wada hadlo arrimahan aad ka shaqaysaan ee aad dhinac u istaagaysaa? Maxaad qayb Muuse, madaxweyne Muuse, 30 sano iyo ka badan baad saaxiibtiin, aqoon baad isku leediin, ee sano baad wada haydeen. Hadalkaaga sidaa aad u tiri waa uu iga qaatay ayuu kaaga qaataa. Ma waxaad leedahay deegaankaagii weeyaan oo isku deegaan baa tihiin? Waxaad leedahay waanu isfahmi kari laanahoo waa qof gaara, miyaanu ahayn madaxweyne qaran deegaanna aad ka soo wada jeedaan oo wixii khaldan ee tala ah iyo wixii saxsan ee tala ah labadaba aanad waajib ugu lahayn, isaguna aanu kugu lahayn?
Taa wuu igu leeyahay.
Dee maxaa taa ku diiday Cali Maxamed Yuusufeed uga shaqayn lahaaday taa?
Maanta wuxuu rumaysan yahay maanta aniga oo dee imika halkan ka weeraraya iyo Gaboos oo u munaafaqadaynaya.
Waa Gaboose, hadalka aad baad ugu celcelisay, ma wax gaara idinka dhexeeya Gaboose?
Waa in Adeer, maye, waa ninkuu Siiraanya ka yaabay.
Ma Siinaayo aanu Siinaayo?
Axmed Siilaanyo weligii.
Maxaa Gaboose Gaboose ma si shaksiyad u diidantay?
War adeerow, Ha.
Maxaad ku diidantay?
Dhaqankayagaba male, af Soomaalina isku af Soomaalina ma nihin.
Af Soomaaligu waa gaar, laakiin waa muwaadin Somalilander.
Waar waxaanu ku Dhaqan isku ciyaarta batorkaanu ciyaaraa annagu. Baba aqaan ta laga ciyaaro. Isagu ciyaar.
Waa muwaadin Somalilander oo dictora oo qarankiisa u shaqeeyay.
Dhakhtarnimadiisa oo ixtiraamaya.
Oo esanam ahaa.
Ha. May, anigu dhakhtarnimadan Waa dhakhtar qualified ah.
Dhakhtarnimadiisii waad ixtiraamaysaa. Wasiirka arrimaha guduhu soo noqday, laba goor buu soo noqday dastuurkii shirweynihii.
War aniga Muusaan ka hadlayaa, Muuse.
Way maxaad Gaboose ku diidantay?
Gaboose ma siidani, waxaan ku Muuse habeenkaa caawa ah wuxuu u arkayaa inuu Gaboose nasteexu yahay ee anigu aanan nasteexu ahayn. Wallaahi, billaahi, tollaahi, Muuse Bixina Gaboose ka jecel, taasaan u rumaysanaya. Markaa qof u nasteex ah iyo qof wanaaggiisa jecel buu ugu necbiyey Muuse.
Ma weliba u tagto talama siisay?
Ninka haddii aada isu taqaanaan, horta aniga dee iga tagay ma odhan. Qof Axmed Sireen iga tagay ma odhan aniga. Qofka saas maanu eega, waayo waxaa naga dhexeeya dee waa mabda iyo meel aan wada soconno. Hadduu tii aan ka arko inaanan ku wada.